Anigoo Ciga Axmed Ismaaciile, waxaan maanta halka kan ka faa'iidaysanayaa miidiyahan halkan isugu yimi oo aan doonayo inaan war yar oo fariina aan halkaa ka diro. Warka aan halka ka diraya waxa weeye, fariinta wax ka diraya anigoo jooga gobolka Ceerigaabo una dhashay gobolka Ceerigaabo, ayaan waxaan dadka u dhashay iyo dowladda iyo cid kastaba waxaan gaarsiinayaa waxyaabaha gobolka ka jira. Waxyaabaha gobolka ka jira, gobolku abaari way ka jirtaa, roobkiina weli ma curan. Tan kale intaa soo raacdaa waxa weeye, gobolkan oo aan badda ku xidhan tahay, madaarku ka xidhan yahay, meel waliba ka xidhan tahay, meel walba iyadoo ay ka xidhan tahay ayaa haddana wax lasii xidhay kalluun yar oo aanu la yidhi bisha 6deeda ayuu maalinta Jumcahay ku eg tahay kalluunka in la yidhi waa la xidhaya. Kalluunkii waa la xidhay, halkaa oodaha loo soo rogay sidii lagu dhawaaqay. Wax hadaloo dambena ma aanu maqal. Dadkii halkaasu ku shaqa beelaya, intii halkaa ka shaqayn jirtay ee ka shaqayn jirtay halkaa. Waxaa kaloo jiray gobolku xoolo buu lahaa, xoolihiina imika abaartiina waa madhisay, manaba dhoofaan. Qodobkayga saddexaad waxa weeye beeyadii oo iyana xidhan, sidaa kalluunka ayay u xidhan tahay oo meel allaale meel maanta fooda loo saaraa aanay jirinba. Markaa waxaan fariinta u dirayaa marka u horreysa dadka u dhashay gobolkan Sanaag baan u dirayaa, iyadoo waddooyinkuba ay iska xidhan yihiin, waddadaa yare haddeer Burco tagta mooyaane waxa kale waa iska wada xidhan yihiin. Waxaan dadka u sheegaya oo ku boorinayaa in waddada wax laga qabto si ay waddadii u furanto, dekadii ay u furanto ayaan dadka u dhashay ku boorinayaa. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa dekadii naloo ku ballan qaaday ee la yidhi mashaariicdii kale oo dhan way socotay, mashaariicdii kale oo dhan waa la bilaabay, haddaa la wada dah furayaa. Iyada dekedaasu meelay martay, lacagteedii meelay martay ma hayno. Waxaanu garan kari lahayn ciddaanu kala xisaabtamayno. Hay'addiina waxay leedahay lacagtii waa la hayaa iyo lama hayo, meelay martayna garan mayno. Dowladduna arrimaha caynkaas iyo gobolka ahaanba ma khusayso, ma cid ay ka khusayso oo ka hadashaa ma jirto. Waxaan u sheegayaa, iyadoo aanu maqalay in la leeyahay gobolka kan in badan oo xagga buuraleyda ah ammaan maaha, ammaan weeye. Annagaa joogna, annagaa waru hayna, annagaa ka bilaysa, annagaa ka askariya wixii aan dawladda ahayn, inta kale o dhan annagaa ka askariya. Intaana waxa weeyaan ammaankeeduna waa sugan yahay. Dadku tahriibta ma yaqaaniin, dhuxusha ma yaqaaniin, boobka ma yaqaaniin. Waxaanu ku dhaaranaynaa haddii gaari buuxa lagaga tago halkaa, gubanadaa lagaga tago, inan cid u timaada aanay jirin. Waxaan kaga baxayaa hadalkii, ammaanku waa sidaas. Ammaankaan ka hadlayaa, ammaanku waa sidaa. Beeyadu waa iyadu, beeyadii sidaa kalluunkii loo xidhay u xidhantay, meelaan u raacnaba hadda garan mayno. Cid allaale ciday u xidhantahay dee maa la iibsado, maa la guro, ciday u xidhantahay garan mayno. Shirkadaha isku haya, dee shirkadaha isku haya aan cidina dhex gelin. Marka insha Allahu iyada layn kale un baanu u gelaynaa haddii Alla yidhaahdo. Salaam.